Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay kulan wadatashi ahaa oo looga hadlayay qaabka ay u dhacayso doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay goobo laga qabsaday dagaalyahanada Al-Shabaab in ay ka dhigan doonaan ciidamada dowladda saldhigyo waaweyn oo markaa ay ka ilaalin doonaan deegaanada gobolkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa isna waxa uu sheegay in uu ka xun yahay dagaalada ka dhacaya deegaana ka tirsan gobolka Sool, wuxuuna baaq nabadeed u diray beelaha halkaa ku dagaalamaya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey xogta wadankiisa uu ka hayo dilkii lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul wariyihii Jamaal Khashoggi. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa baaq waxa uu u diray beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, isagoo ka codsaday odayaasha dhaqanka inay u guntadaan sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Koronto ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha dirirta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumey. Dagaalka Dhumey waqtigani ma aha mid la aqbali doono, mana aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimka ah. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa kuwa colaada hurinaya inay ka waantaawaan oo ay u todhaan dadkooda maantida ah aan waxba galabsan, ayuu yihi madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu baaqayaa waxgaradka, waayeelka, culimada iyo aqoon-yahanka labada dhinac ee dirirtu dhex marayso inay xasilooni ku dabaalaan xaaladda, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelahaasi walaalaha. Waxaana madaxweynaha Somaliland si adag u tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin colaad sokeeyo sidan uu khasaaro badan ee uga dhasho. Madaxweynuhu waxa uu ciidanka qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaanba hay'adaha kala duwan ee xukuumadda amraya inay tallaabo dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay, cid kastoo u hoggaansami weyda nabadda iyo samahana tallaabo laga qaado. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland wuxuu shacabka Somaliland ee nabadda jecel usoo jeedinayay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, inay gacan ka geystaan deminta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata colaadaasi soo noqnoqotay. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu tacsi u diray ehelada dadkii ku naf waayey dagaalkaasi, waxaana u ducaynaya intii ku dhaawacantay in Alla caafimaad sareecana siiyo. Baaqa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalintii shalay dagaal dhiig badan ku daatay ay fooda isku dareen beelo walaalaahooda dega deegaanka Dhumaya, koonfurta gobolka Sool, dagaalkaasi oo sababay dhimashada ku dhowaad 50 qof iyo sidoo kale dhaawac tiro badan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, isagoo ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada. Wariyaheena Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dirirta colaadeed ay dib ugu dhex martay deegaanka Dhuume ee gobolka Sool, taasoo sababtay khasaare tiro badan, dhimasho iyo dhaawacba leh. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu labadaasi beelood ee walaalaha ee dirirtu ay dhex marayso ugu baaqay inay nabadgelyada iyo amnigooda ay ilaashadaan, islamarkaana ay joojiyaan dhiigga daadanaya. Dhinaca kale xukuumadda waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabisay xalinta khilaafaadka soo noqnoqonaya ee sababaya dhimashada iyo dhaawaca ee labadaasi beelood, waxaana uu sheegay inay hagranayso xukuumaddu. Waana kan gudoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Meesha la Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qore xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ayay ku sidaan. Hadda waxaa la soo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii.
Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping, in nabadda ilaaliyaan, oo ku robad go'ay ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qoli soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Taa waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Ta labaad waxaan leenahay, de garan mayna dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlu naar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan u dayna xisaabteeda, laakiin waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo. Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhammaynay. Ilaahay subxaana watacaala inagu siiyey gacanta, waana ammaanayaa. Tiyo kale in la sameeya. Dowladda waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joogna inagu, bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaaba ligliganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horeysay nabad lagu qaatay ayaa ligliganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay dee idin sheegi maaye, in badan waan maqlay, intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay lagu tegey taliyaheena ciidanku. Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii aan sharci ka socon, oo shuruudaha state hoodka ayay ka mid tahay inaad dhulka sheeganaysid ay ka shaqeeya sharcigaa ku shaqeeya ood gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, reer Buuhoodle, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in lasoo qabtay kooxo burcadnimo caadeystay oo dhac u geysanayay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyaheena Nasteexo Cabduqaadir ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgallada ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay ku qabqabteen rag dadka rayidka ah moobeelada ka dhici jiray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa sheegay in xabsiyada ay ku jiraan rag badan oo arrintaasi loo soo xirxiray, islamarkaana dhowaan loo gudbinayo hay'adaha garsoorka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay xil weyn iska saartay xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ciidamo dheeraada geysay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, taasoo sababtay in gacanta lagu dhigo dadka dhaca geysanayay. Waxa uu dadweynaha magaalada Muqdisho ka codsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho, ciidankana ay gacan siiyaan si loo soo qabqabto dadka dhaca ka geysanaya magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buug cusub oo markaasi looga hadlayo qaabka xilka qoyska. Wariyaheena Cabdishakuur ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Bandhigga daahfurka buugga Xalka Qoyska waa buug ujeedkiisu yahay inuu xal u noqdo mushkiladaha arrimaha kala duwan ee ka dhex dhaca qoysaska. Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka hay'adda shaqaalaha ayaa lagu soo bandhigay buuggan. Cismaan Sheekh Axmed waa qoraaga buugga, isaga ayaan kala sheekaystay ujeedooyinka uu ka leeyahay soo bandhigidda buuggan.
Bandhiga buugga Xalka Qoyska. Runtii anuu reer Muqdisho aan ahay. Inaan reer Muqdisho ahay keliya maan reer Hargeysana waa ah. Habeen dhawta halkaa imid baan sheegay, waxaan idhi ilaa 2000 Hargeysa 3 sano xiriir imaana moogaan. 2 sano markaan joogo ama sanad waa imaan jiray. Waa magaalo aan jeclahay, waa magaalo aan aad u aqaan, waa magaalo saaxiibaday iyo dhammaan saaxiib groupkayga ay joogaan.
Filligaa uu sheegay Ustaad Maxamed runtii yaan muddo dheer ka soo wada shaqaynaynay, asagana base u ahaa inaan fahmo ama aan ii furmaan mashaakilka qoysku ka jiro. Filligaasaan ka shaqaynaya sabab u ahaa oo dee aan la macaamilaynay waalid iyo waalid kala tegay iyo waalid la joogay iyo inan iyo aabihii kala maqan iyo inan iyo hooyadii aan isa salaamayn iyo waxyaabahaas lacagaha isu dirayaanu kala dhex baxay in mashaakilka qoysku jiro. Kadib su-aal baan isweydiiyey, waxaan is iri gobollada Soomaaliyana waan imaan jiray, waan idiin sheegayo Hargeysaan u tagaan, gobollada kale u tegi jiray. Waxaa ii soo baxay marka arrinta qoysku inay meel adag marayso. Su-aal baan isweydiiyey, waxaan is iri marka barnaamijkan qoyska filligaagina maaha, inkastoo dee oday xaasas la'aan iska ahayo aabbaha, maxaad ka geysan kartaa? Waxaa ii soo baxday haddaan ka aamuso ama hadhow inta yartaahood og tahay dib lagu weydiiyayo aakhire su-aal lagaa weydiiya.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa caasimadda Hargeysa ku soo badanayay qorayaasha buugaagta, kuwaasoo inta badan wax ka qora taariikhaha arrimaha bulshada ku tacalluqa. Sidoo kale buuggani wuxuu yaalaa dhammaan madbacadaha magaalada Hargeysa. Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.
Beeraleyda Soomaaliya ayaa eedeyn u soo jeediyey wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda WFP, iyagoo ku eedeynaya in qaabka ay wax u wadaan aysan ku qanacsaneyn beeraleyda. Wariyaheena Cabdiraxmaan Kampala ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ururka Qaranka Beeralayda Soomaaliyeed ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey wasiirka beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo weliba hay-adda WFP. Beeralayda Soomaaliyeed ayaa waxay tilmaameen in hay-adaha gargaarka bixiya ay isku soo aadiyaan xilliga beeralayda Soomaaliyeed ee usoo go'o dalagooda beeraha, waxayna eedeyn xoogan u soo jeediyeen wasiirka beeraha ay tilmaameen in hay-adda WFP uu garab ku siinayo in beeralayda Soomaaliyeed laga niijibiyo tacbashada beerahooda. Waa kuwaana qaar ka mid ah beeralayda Soomaaliyeed oo amuurahaasi ka hadlaya.
Iskaashatooyinkii oo degmada Balcad oo intaas qabatay in la haqiraayo oo la haqiraayo oo dad been sheegahayo wax loo qabahaayo. Haqiraadaasna waxaa wax ka og wasaaradda beeraha ee qaranka iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo WFP iyo FAO. Waa la og yahay iskaashatooyinka degmada Balcad waxay ka kooban yihiin 37 iskaashato, walax la soo wargeliyey.
Hadda waxaan u sheegaynaa iskaashatooyinka qaranka, waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamka, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo wax ka qaban karto, hay-adaha amniga, dowladda federaalka, dhammaantood waa u sheegaynaa in uu wasiirka aanan awoodin in uu ka dhex baxo daashka uu ku jiro, in uu iskaashatooyinkii ku xadgudbay.
Iskaashatada waxaa la rabaa horta inay ahaato too abtirsata inay ahaato. Iskaashi waxaa la yidhahdaa dad isqabsidaa la yidhahdaa, dad isqabsadaa la yidhahdaa. Dadka isqabsana maxay yihiin? Dad shuruuc iyo xeergaar u dhaxeeyo oo dhaqankiis lahaada inay iskaashatada ahaato. Horta iskaashi shuruudeeda waxa waye koowaad xeerka iskaashitooyinka 1973dii soo baxay, qodobkiisa afraad, bisha Oktoobar 1deedii, waxaa sheegay qofka iskaashi markuu yahay inuu ahaado nin Soomaali ah horta, kadibna uu noqdo nin beeraaley ah.
Marka hore waxaan rabaa inaan u sheego ra-iisul wasaaraha dadkii maalin 16-kii bisha 16-keeda, maalintii cuntada adduunka ahaydna, maalintii beeraleyda Soomaaliyeed, ma ahaayeen nimanka inta fadhiya? Maya, wa maya maho. Marka waxaa noo cad meesha inaysan beeraley joogin. Waxaa kaloo noo cad in beeraley howsheeda laga haynin. WFP hadda FAO maba sheegeen oo WFP a badar qaadata. Beeraleydana waa sanadkii ugu horreeyey ee wax soo saar fiican u soo go'a. Roob fiicanaa la helay, webigaa biyo fiican wadi, galeyda aan ku tashayn ee aan lahayn fasalkan wax fiican ka hela. Waxaa dhacday in NGO lagu wareejiyo.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dagaalada soo noqnoqonaya ee ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Wariyaheena Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu maanta ka hadlay colaadda beelaysan ee dib uga soo cusboonaatay deegaanada gobolka Sool, islamarkaana ay ku dirirayaan laba beelood oo walaala ah, islamarkaa taasina ay sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo aada u tiro badan. Wasiirku waxa uu labadaasi ardaa labadaasi beelood ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaashadaan, isagoo sidoo kalena sheegay in hore ay xukuumaddu u dhexdhexaadisay, balse heshiiskaasi labadaasi beelood ay ka baxeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale waxa uu sheegay inay joojiyaan dadka iyagu ka dhex shaqeynaya hurinta colaadaasi.
Shicib beelood ee walaalaha ah ee ka tirsan gobolka Sool ee colaaddu ay ka dhex socoto. Labada beelood waxaan leeyahay dad fara badanina ku yidhaahdeen muddo badanoo horena lagu soo yidhi waxaa lagama maarmaana in maxaanku dhahdayey colaadda la afjaro, xabadda maanta socota in la joojiyo, dadka shicibka ah in loo turo. Laba isku degaana baa tihiin, laba dhaleeyaa baa tihiin, labada isku noola baa tihiin. Shareecada islaamka Ilaahay qur-aankuu soo dejiyey, sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, labaduba waxay ina farayaan in colaadda la joojiyo. Dhaqankeenna wanaagsanina ee reer Somalilandna wuxuu ina farayaa in la wada noolaado, in colaadda la joojiyo, in sidii caadiga ay ahaan jirtay laba isu abtiya iyo laba isu sodoga iyo laba isu seedeeye iyo laba ilmaabtiya iyo laba habri wadaaga, bini aadmiga intii ismanaafacadsan jirtay inay ismanaafacadsadaan. Labada beelood waxaan xasuusinayaa ee u sheegaya colaadan maanta socotaa waxa ay bilaabantay 2002-dii ilaa 2002-dii dadaal aada u fara badan ayaa dowladda Somaliland dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo xilliyada xilalka soo hayay dadaal aada u fara badan bay ka sameeyeen. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna dadaal aada iyo aad iyo aada u fara badan bay ka sameeyeen, iyagoo raacaya oo fulinaya siyaasadda iyo qorshaha iyo awaamiirta xukuumadahooda. Inta jeer ee colaadaas laysaga yimi ee laydin dhex galay ee go-aamo laga soo jeediyey ee aad qaadateen na waa garanaysaan. Waxaa u dambeeyey kii hadda maalintii u dambeysay Laascaanood aynu joognay halkaa laga jeediyey baaqiisii oo kuwan iminka iyo hor yaalla ah. Arrinkaa wuxuu ku dhacayaa waa mas-uuliyad daro, wuxuu ku dhacayaa waa xanaano la-aan, wuxuu ku dhacayaa waa dulqaad la-aan, wuxuu ku dhacayaa wax laga heshiin karo oo waayeelka iyo waxgaradka iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimada ay intuba ka heshiin karaan in maxaanku dhahdayey aan la siinaynin janis, aan wakti la siinaynin in laga heshiiyo. Waxaan leenahay markaa colaada ninba inan baa ku dhashay, inan baa ku dhintay, inan kuma dhasho. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, gaar ahaan hadda iminka intii hawshaa lagu jiray odayaasha iyo waayeelka labada dhinac min 21 qof ayaa la dhaariyey, iyagaa nabadii saxeexay, iyagaa mas-uuliyaddii qaaday. Mas-uuliyaddii way idin saaran tahay raggiinii waayeelka ahaa ee arrintaas saxeexayo. Dhallinyarada waxaan leenahay dagaalka shalay iyo maanta dhacay iyo kii ka horreeyey 8 bilood muddada socday iyo kii ilaa 2004-tii socday, dadka ku dhimanaya 90%, 99% waa dhalinyaro mustaqbalkeedii leh, waayaheedii leh, quruxdeedii leh, maxaanku dhahdaye dhallinyaronimadeedii leh. Dhallinyarada waxaan leenahay dadkana ha la aqbalo, Colaaddana ha la joojiyo. Dad baa colaadan hurinaya, dadka colaadda hurinaya waynu de hawshooda waynu arki doonaayo, waynu geli doonaayo, tallaabo waa laga qaadi doonaa. Laakiin waxaan leenahay aakhire iyo iftiinka midna waxba kama helaysaane, ragga colaadda hurinayo colaadda joojiya. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa qurbajoogga labada beelood. Waxaan leenahay qurbajoogga labada beelood, degaamadiina waa ka warhaysaan, beelihiina iyo dadkiinu halkay degan yihiinna waa ka warhaysaan. Meelaha laga abaabulayo ee taakuleynada laga soo dirayana qurbaha ka mida. Waxaan leenahay saaxiibayaal, walaalayaal, degaamada dadku ay degan yihiin taakuleyn colaad lagaga huriyo uma baahnee, waxay u baahan yihiin taakuleyn waxbarasho, caafimaad, harumar lagaga sameeyo.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaal, markanna ku soo dhowaada warar dheeraada oo ay noo soo direen wariyaasheenna.
Shir jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar uu kaga hadlayey xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, oo maalintii labaad uu ka socdo dagaal qadhaadh oo u dhexeeya beelo wada dega deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Idinkuna aad ogaataan dadkan aynu ka brief garayno dhacdadii foosha xumayd ee shalay halkan ka bilaabatay ee ahayd dagaalkii labada beelood u dhexeeyey. Idinka ka warbaahinna ilaa xalay waad weydiinaysaan iyo shalay, dadweynuhuna uu ku jahwareersanayay magaaladu. Annana waxaanu mashquul ku ahay nabadgelyada iyo sidii magaalada iyo xasilinteedii hawshaas ayaan saameyn kale ugu yeelateen regionka ama gobolka. Waataynu ogeyn Oktoobar bilowgeedii labadan beelood dagaalkooda in badan buu soo noqnoqday. Markaa markii tobnaad ay isdilaan, laakiin waxaan rabaa inaynu tacsiid u diro wixii ku dhintayna Ilaahay boogadhayo, wixii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, kolleyna maqliba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay intaa kaga ekaatay joojiyaan, in Ilaahay intaa ku ekeeya dhibaatada. Ka xukuumad ahaan ciidankaasaa naga joogay, nabadayn baanu ka gallay, culimmadii baanu isugu yeedhnay, maxkamad islaamiyaa loo saaray, guddi xeerbeegtii oo gobolkao dhaqana ku jirtay, waxbaa loo kala xukumay, waa la dhaariyey. Intaa midna Alla xukuma tirin, intiiba waa jabiyey, dhaartiina waa jabiyey. Ma garana waxa dambee hadhay. Dowladdu waxay hadda ku howlan tahay, saakana u fadhidaa in haddaba dee istiraatiijiyaddii la bedelo. Nimankii niman isu naxaya maaha, niman dhaari celinaysana maaha, niman cidu tulayana maaha. Waxa intaa hadhay waa in la bedelo qaabkii hore ee loo galay oo ciidanka intii ugu xoog badnayd la geliyo, inaan loona turin degmo kasta ay joogaan iyo tuulo kasta ay joogaanba. Midhkaa weeye midhka hadda u fadhinaa, dowladdiina u fadhidaa. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin qorshe cusub baa la gaadhay, ilaa laga yaaba berri subaxna inuu bilowdo. Wixii lagu gaadho insha Allah waxba loola hadhi maayo. Arrinta arrinkeedu waa sida aad
Mar su'aal aan ka weydiinay gudoomiyaha gobolka Sool khasaaraha nafeed ee dagaalkaasi, wuxuu sheegay ku dhowaad 50 ruux inay ku geeriyootay, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay waxa ugu qorshaysan dagaalkaasi haatan ka taagan deegaanada koonfurta gobolka Sool.
kala aqoon. Waa niman dhaqan ah oo ka naxaya waxaan meesha dhibaatada taalla, inay xukuumadda u cawdaan oo canaantaan xaq bay u leeyihiin. Kama bixin meesha saddex magaalo ka mid ah ciidankii jooga, laakiin waataan horey u taabtoo kuma filla. Way ku yara taraareen malaa dowladaha kale Afrikaanka inu deriskana hadday u qayshadeen, laakiin inta kale way ku saxayin xukuumadda inay canaantaan. Canaantana waanu qaadanaynaa mas'uuliyaddaa leh. Waxaanu se u sheegaynaa adiga iyo iyaga iyo dadweynahaba. Imise jeeraa tagtaan ka soo duuntay barnaamijka adigu Dhuma iyo Saxdheer, in badan soo ma atig, intaaba xukuumaddaa ka shaqeynaysa. Maantana sidii baa diyaar iyo heegin loogu yahay. Annagu ummad Ilaahay naftooda ku salladay ma ilaalin karo. Marka dambena jaranaar bay leeyihiin xukuumaha. Istiraatiijiyaddaa sida ahayd in laygala tashado mooye, taliyaha ciidamada waa Jenaraal Nuux Taane. Marka waxay istiraatiijiyad taal arkayn baa naloogu sheegay kuwa cusub oo soo galo tiininka ku diyaarsanaya inay ku baxaan oo soo qabtaan bay ahayd. Waqtigaa kooban bay ka faa'iidaystay, laakiin amar dee annagu dhibaato isku kordhin mayno, annagaa jecel meel walba inaanu gaarsiino ma odhan karo, laakiin waa nalagu canaanan kara, waa nalagu eedayn kara. Arrintaana waanu sheegnay, waa run. Looma odhan karo dagaalku annagu dadkayga iyo shacabkayga barhkaba nihine waanu kala, laakiin arrintaa waxbaa ka jira. Waanu ballan qaadnay ciidan beeladadaasi inayn jirin, iyaga iyo dowladdu iswaajihi doonaan haddii ay fariisinadooda ka gudbaan, inaan dadka maatada ah maalin dambe loola tegin tigniko iyo qoryo waaweyn lagula dagaalamo, la barakicin. Ballantaa waanu sanadkanaa la galay intii ugu dambeysay saddex guutaa jooga, halkana saddex guutaa la geliyey. Kuwaas dee dhaartii baa qabato, xanuunkii baa soo koro, way sogolaadeen. Kuwana weli dhaartii baa qaban inuu celinaya. Marka cidina uma kala rodhaadeen, shacabku way isgeliyo nabadgelyo, kuwa dibadda joogay, kuwa magaalada gudaheedaba. Xil culus baa naga saaran.
Si adag baanu ammaanka u sugaynaa, iyagana waxaan ugu baaqaynaa gudaha iyo dibadda meelay joogaanba, cid walba waxaanu ku waanaynaa nabadgelyo iyo ammaan inay qaateen, dantooda ku jirto.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascaanood.
Kulan ay isugu yimaadeen beelo sheegay inay ku dulman yihiin qaabka awood qaybsiga dowladda ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. War ay soo saareen waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Kambala.
Midowda beelaha Soomaaliyeed ee dulman oo maanta kulan ku yeeshay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa waxay cabasho ballaaran u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, ka ay ku sheegeen in cadaalad darro baahsan ay ka tirsanayaan dowladda iminka jirta. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda maamul goboleedyada dalka ka jira, waxgarad iyo weliba oda dhaqameedyo, ayaa waxaa lagu sheegay in cadaalad darro baahsan ay haysato midowda beelaha Soomaaliyeed ee dulman. Qaar ka mid a mas'uuliyiintii oda dhaqameedka kulankaas ka soo qayb galay ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waddanka dadna waa leeyahay, dadna ma laha in la leeyahay. Muwaadinimada waxaan u haysanay inay ummadda Soomaaliya oo dhan ay tahay muwaadiniin, laakiin hadda waxaana leeyahay qaarna waa muwaadiniin, qaarna ma aha. Waayo see qabiilo matalaad u yeeshay midna loogu diiday? Adiga matalaad malihid, anigana waa yeelanaa. Macnaha waxaa weeye Soomaalida qaar ayaa Soomaaliya, qaarna Soomaaliya maaha. Taas waxaan ka rabnaa madaxda qaranka inay caddayso oo warkaas ayaga ay yidhaahdaan. Aniga markaan iska soo qaado, waxaan ka tirsanahay 135-ta la leeyahay dowladday soo dhistay. Haddana kuma haysto wax himan ah, waxaan haystaa magac dulmi ah oo aan waxba i tarin, oo aniga nafsadayda marka la fiiriyo dhib ii geystay bas ah. Waxaan liigu dulminayaa magaca aan wato ee xaq waxaanu leeyahay, maadaama aan 135-ta ka mid ah kursi ayaan baarlamaanka xaq ugu leeyahay.
Muddo dhowr sano hawshaan soo socotay, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh wixii ka sii horreeyey doodan waa soo socotay, cid wax ka qabatana ilaa ay weli ma hayno, bal cid ishortaagta oo hawshaas inay socoto diiday oo Xasan Sheekh aabbo uu yahay aan hayno. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo ninka la Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare, waxaad sheegtay inaad la diriiraysa corruption. Corruptionku ma ahan lacag qof iska leeyahay ama hay'ad laga cuno ama laga xado, waxaa ka weyn beelo Soomaaliyeed masiirkoodii iyo matalaadoodii siyaasiyada meesha ku maqan. Ra'iisul wasaare, taasi miyaanay corruption kula muuqanin? Taasi miyaanay musuq maasuq ahayn? Dadkan xuquuqdoodii in la helo waa muhiim. Haddii la waayo waxa aad leedahay musuq maasuq aan la diriraynaa, wax ka weyn maa maqan, beelo dhan jiritaankoodii iyo masiirkoodii aa maqan. Waxaa maqan ardadoodii dugsiyada sare ka baxday inay scholarship helaan maqan, oo cid u soo qaado wax u weydiisaba male. Askartoodii baan dallacaad lahayn, cid u raadaysaan balaarag bilaa xildhibaan male. Dadkooda wax xuquuq ah ay dalka ku leeyihiin ma jiraan. Waxaad noo sheegtay inaad corruption kala dagaalamayso. Mudan ra'iisul wasaare, adoo qiimo badan oo sharaf leh, waxaan kaa codsanaynaa corruptionka horta inaad meeshaa ka bilowdo. Dad dhanoo la duugay oo jiritaankoodu maqan yahay inaad dadkaas xuquuqdoodii bannaanka soo dhigto, taasu corruptionka aad la dirayso lamar wan uga dhigaa ku leenahay.
Dastuurka qof walbo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto, inuu xisbi siyaasadeed ka mid noqdo. Waxaan malaynayaa qodobka 22aad ee cutubka koowaad inay sidaa ahayd markii xorriyadda siyaasadda laga hadlayay, sida aan jeclahay. Marka waxaan rajaynayaa in dowladda ay tixgeli doonto dastuurka, laakiin aysan tixgeli doonin qaabka dulmiga ay wax ku dhisaan. Haddii ay rabaan dowladdu in dowladnimo la gaaro, gaar ahaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre iyo labada ra'iisul baarlamaan, aqalkiisa sare iyo aqalkiisa hoose, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa codsi inaga ah inaad noo tixgelidaan inaan helno xuquuqdeenna, noona tixgelidaan gaar ahaan mooshinka labada aqris maray ee horyaala baarlamaanka.
Sidaad og tihiin, waddankan wuxuu la baaba'ay oo u burburay sababta ugu weyn waa cadaalad darro. Cid kasta oo ama waddankan joogta ama maxaan ku dhahdaye dibadda jirta, laakiin waddanka arrimihiisa la socota way og tahay, Soomaalidana way og tahay, Ilaahna wuu og yahay. Cadaalad darradii dhacday oo burburisay dalka, oo dowladnimadii burburisay, oo qarannimadii burburisay ayaa weli taagan.
In la doorto, in ay wax doortaanay xaq u yeesheen, maxaa u diiday iyagoo madaxda dowladda ay soo arkeen
Aan u jeedno sanadka Maraykanka Soomaaliya qof Soomaaliya Novembarkan inuu u sharaxan yahay, maxaa diiday in beelahan dalkooda intaysa soo sharaxaan kuraas ay ku yeeshaan? Waxaa u diiday nidaamka hadda jiro ee soo arkay noocaas. Waxaa qodobkaas wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo baxay shirkii Baydhabo ee ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha, waxaa qodobkaas saxiixay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa saxiixay in liis xeran wax lagu sameeyo. Waxaan raadinay annaga guddigii doorashooyinkaan aragnay, wasaaraddii dastuurkaan tagnay, waxaan tagnay ma taqaannaa meel kasto. Guddiga doorashooyinka wax la soo qorsheeyaa loo dhiibaa oo hadda ay waxay ka bedeli karaan aanan jirin. Meeshaan beelahan wax xuquuq ah dowladda sida hadda qoran ama socoto wax loo ogol yahay malaha. Xisbi ma fura karaan, xisbi ma yeelan karaan oo ka mid ma noqon karaan. Hadday boqolaal kunoo cod ay helaanna, haddaanay horay baarlamaanka xubin aynan uga ahayn, wax ay ku yeelanayaan ma jirto.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa booqday cisbitaalka weyn ee magaalada Garbahaarey oo dhowaan la sheegay in dayactir lagu sameeyey. Cisbitaalkaasi ayaa wuxuu noqon doonaa mid wax badan ka qaban doona baahiyaha deegaankaasi ay u qabaan dhinaca adeegyada caafimaadka. Wariyaheena magaalada Garbahaarey ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan ayaa kormeer shaqo saaka u tagay isbitaalka degmada Garbaharey oo dib u howl bilaabay. Isbitaalka degmada ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ahaa mid burbursan, sidoo kalena daawo la'aan ay ka jirto. Hay'adda Trócaire iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa dadaal dheer u galay sidii uu isbitaalka dib ugu howl bilaabi lahaa, baahiyaha ka jirana loo dabooli lahaa. Shaqaalaha isbitaalka ayaa hadda si ku meel gaar ah uga shaqeynaya isbitaalka Jaalasiyaad kadib markii ay dhawaanahan lagu wado in dib u dhis ballaaran lagu sameyn rabo isbitaalka degmada. Mid ka mid ah madaxa wararka ugu sarreeya hay'adda Trócaire ayaa si kooban uga warbixiyay xaaladda isbitaalka degmada halka uu marayo.
Dhowaan baan imaadnay, muddo hadda waxaan joognaa aan u malaynaa 7 casho ayaan Garbaharey joognaa. Waxaa ila socday dhakhtarka Shucayb oo halka loo keenay asagana dhakhtarnimo, Jaarso Dhiba asagana suuxiye ah. Waxaa midigtaygada taagan Xabiiba Cali Macalin oo ah gabadha umalisada oona tababar u fidini doonta dakhtariinta dhowaan aan qornay. Ayaan dhibato yaan sheegin yar kale oo waxaa naga maqan Liban oo nutrition qaybta nafaqada asagana u xil saaran, haddana ma arkahayo. Jaali guddoomiye, ayaan hore waxaan qornay 11 health workers, shaqaalo oo loogu talagalay in ay caafimaadka halkan ka shaqo tagaan. 11 qof baan qornay, kolley dhowr kalena waan qori doonaa insha Allah wiiga soo socdo. Waad ogsantihiin isbitaalka horaan wuxuu ahaa isbitaalka weyn oo degmada, waan ka soo guurnay. Dayactir ayaan ku bilaabi rabnaa asaga naftiisa, ilaa 400,000 oo doolar ah ayaan ku samaynaynaa. Waxaa la dhisi doonaa modern theatre oo qaybta qaliinka ah. Waxaa la dhisi doonaa insha Allahu tacaala qaybtii maternity wing oo gabdhaha iyo bilcanta ay ku dhalaysay ayaa insha Allahu tacaala la dhisi doonaa. Guryaasha dhammaan ku yeela isbitaalka degmadana waxa waaye dayactir xoog leh ayaan ku samayn doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan ayaa uga mahadceliyay hay'adda Trócaire dadaalka ay u gashay in isbitaalka uu shaqeeyo muddo 24 saacadood, sidoo kalena ay joogaan shaqaalo dhammaystiran iyo agab caafimaad oo dhammaystiran. Gudoomiyaha ayaa sidoo kalena kula dardaarmay bulshada magaalada in ay wada ilaashadaan goobaha danta guud laga wada shaqeeyo horumarintooda.
Iyo maanta hididiilada isbitaalka degmada ku yaala ee hay'adda Trócaire ay gacanta ku hayso farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan isleeyahay meesha maanta la joogo ma aha meeshaan higsanaynay, laakiin waxaan joognaa meesha shalay aan joognay meel ka fiican. Berrina Ilaahay idankiis meesha maanta aan joogno ka fiican baan gaari doonaa, oo ah qof xanuunsan in aanan loo wadin Hindiya, laakiin serviskii Hindiya uu ka soo helayey uu ka helo degaankii uu deganaa Ilahay idankiis.
Waxaan is leeyahay bini aadamku tadawur iyo horumar iyuu sameeyaa maalinba maalin ka dambaysa. Wax dib u socda ma leh. Waxaa laga yaabaa waaye dhaweytay inaan xoogaa dib u socon jirnay, laakiin guud ahaan waddanku hadda wuxuu u socdaa, horuu u socdaa. Waa Ilaahay mahadiis weeye. Isbitaalkan maanta aan joogno ee isbitaalka Jaalasiyaad hawl laga wada qayb qaatay weeye. Aad baan kugu mahadinaynaa. Isbitaalka shaqadiisa way noo bilaabatay, 24 saac Ilaahay idankiisa wuu shaqayn doonaa. Waxaa weeye haddaad awal ogeydeen in 5 saac 6 saac laga kala tagay isbitaalka, hadda 24 saac waa la joogi doonaa. Shaqadu way soconaysaa, in laga faa'iidaysto yaan rabnaa insha Allah. Qof walbana dadaalkiisa iyo fikirkiisa iyo xooggiisa iyo taladiisa waa waxay wax noogu socon karaan. Dad gooni ah waxba yaan lagu hadlaynin. Soomaalidu dhibaatada haysata waxa weye qof walbaba wixii serviska inuu helo wuu rabaa, taa ka dadaala inuu bixiyana ma rabo. Waxaa weye qof walba waxaa laga rabaa dadaalka si shakhsiyan inaad u qaadato, wixii aad awooddo oo fikir iyo dhaqaale iyo talo intaba waa lagaa rabaa. Habar waxaa laga yaabaa 90 jira yaa la yidhi dad baa baaba'aya Soomaali ah, naftooda wax qabsan waayey, caawimo yaroo ay bixisay shilin meel ay ku riday weeye. Waxa hadda aan ragga iskaga dhigayno oo aan leenahay isbitaalka waa hawl fiican buu noo hayaa, waxaan leenahay wax noocaas ku yimid wey. Wixii noocaas ku yimid oo dad naga tabar yar ay aruursheen yaanan dayicin, aan ka faa'iidaysano sidaan u xafidan lahayn. Aad u mahadsantihiin.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahid.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Kiniyaan kaltane Koonfur Galbeed kalkeedii waayay. Koonfur Galbeed kalkeedii waayay. Koonfur Galbeed kalkeedii waaye.
Arkalkii Galmudug waayee beenta iska day. Nabee waa runtiyo waa kalkii iskhilaafkii Galmudug. Sanadna ma joogi karaan iyakoon iskhilaafina ka warran.
War weligiina kar iyoonay kabad iska tola jirtaan Koonfur Galbeed iyoonay Galmudugna mayn iska hariirideen niman yaw.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed hadday kala fog yihiin oo in laysku kaba aad diidayso, maxaa Garoowe iyo Baydhaba isku kabay?
Waa Tashariif iyo wasiirkiisii Cabdullahi Sheekh Xasan ba ay fadhiyaane.
War Hirshabeelle iyo Galmudug mooshinka iyo khilaafkaba caado u yahaye wax kale ma haysaan.
Eegga awowgin lagub Jubbaland khilaaf kama dhicin kollaba ee maxaad sheegi? Adiina saasaa kowooga nambar 60 iyo laman eeyin ma aha.
Eegga xaaba la isugu khilaafa biyaha laga cabaahe.
Dhacdadii xaraar iyo falkii lagu xajiimoodo inta ay xaqiijinahayaan xananka kii daadshay, xumaantii dhacdaba uunku waa kugu xisaabaayoo meel kastaad xubeeriya ku tahay lama xushmeeyaan. Marka adeer Soomaalidu waa isku mide, waxba yaan layskala saarin.
Aryaa intay isku mid ka taha midna haddow dhalaa midna haddow dhimaahe.
Soomaalidu hadday isku mid tahay maxaa 4.5 looga dhigay? War 4.5 waa xisaab afar iyo bar ah ee sida loo fasirtay ma ah.
Horta shanta Soomaaliyeed ma tahay yaa nuski kale aawahee.
War 4.5 kan isin fisiray dhagansada niman ooloola wiin iyoonay nimanga aataysangu.
Now shanshada ka jab shan Soomaaliyeed goormaa noogu dambaysay? Annagu waa hore ayaabanu ka jaqaafinee.
Nimanyo waxaa la yidhi qofkii dalal islaameed anfaca kiisana iloobay isma oga dantiisiiyo asagu waana ebarkiis.
War heestaas ma hayniyo nintiisiiba daayacay kan kale ee dugsanaya ani igala doqonsan bay ahayd.
Arsaas bay ahayna waxay ahayd ileen doqoni jiifka makacde daamankay marmarisa.
War waxay ahaydna maaha saase ubixii baxayaay sawdigan abaarsaday.
War codka yaan laga cayuubin ninkaa cusbaha la siiyo.
Ubixii bahaya soo aniga abaarsaday madii leysanka dheegasan aqoonsiya waayniyan la jeedo gowdhan.
Ilaahay abaar nuguma rido.
War Ra'iisul Wasaare Khayre guddi ayuu soo saaray 4 wasiir ka kooban. Waxaana la sheegay khilaafka maamul goboleedyada ay kala hadlayaan aqalka sare.
War maamul goboleedyadii waxay ku jirsan yihiin Garoowe, ma iyaga lala hadlo? Ma laga cabsanayaa mase waa laga xishoonayaa mase waa la xaqirayaa?
War beenta naga dhaaf. Madaxweynaha Hirshabeelle Waare kama qayb gelin shirkaas.
Anigu maba aaminsana in maamul goboleedyada lala hadlo, sababtoo ah Xeef wuxuu yidhi dawladu maba jirto. Marka ninkii maanta dawladu maba jirto taagan maxaaba lagala hadlaaya?
War warkaasi waa naga fakaday waana la daba joogaa naga daa. Ha laga daba yimaado hee ciyaaw.
War shala waa qaraabayna ayaa la daba cararaayay, maantana dawladdu ma jirta miyaa la daba cararaa? Waa yaabe.
Waan naqaannaa waxa idinka guuxaya. Federaalkaad diidan tihiin, mana sheegi kartaan.
Yaa federaalku fildarramiya xaa lagu diidaa?
Maya, waa fidno.
Wareedha, war ma haysaane, gobolka Sool deegaan la yidhaahdo Dhumayga dad badan ayaa ku dhumay.
Haddaan ma la soo helay hee?
War warkaa iga dhex geline, dad badan ayaa ku dhintay dagaal laba beeloodoo walaalaa ku dhex maray. Marka gabdho badan baa halkaas asay ku qaadee, Allaha kala badbaadiyo.
Dagaal walboo dhaca dumarka ayaa asay ku qaada.
War adeer, dagaalka Sool ka socda Somalilan baa u gurmanaysa oo daba cararaysa, markaa idinka waxba idinkama gelinaya, tiinna u tashada.
Warnamiya dog ambaro warjaan wara inka bahi, sababtoo ee Baydhow mayba laka furay xafiiska ururka goroobada Koonfur Galbeed 5 sano i bara shaqeeyeen, intaas maybaan diiwaan gelsina laaray 2400 iyo halaago.
Ar aniga afar garoob ha laygu qoro, anaa rabee.
Ciwaankiisa ma haysaa xafiiskaas?
War adeer, Sacuudiga maxaa u geyn weydeen sidii kuwii hore?
War maragaa la waaye, shakfir ha cunin gabdhaha Soomaaliyeed.
War madaxweynaha Turkiga maanta baarlamaankiisuu la hadlay, waxa uuna yidhi dilka wariyaha Sacuudiga muddo ayaa la qorshaynayey.
Yaxaa hal qof dilkii muddo laga qorsheeyhaaye kunan hal maalin gudaheer dili jirnay.
War maya, Sacuudigu ma sidanaa idin rabbi ugu baryaysaa? Miyaanu ashahaadanayn?
War warkaa naga dhex gelinayna nimanyo. Waxa uu yidhi dadka dilka fuliyey dowladda Sacuudiga ayaa soo dirtay, saraakiil ayayna ahaayeen, hal diyaaradayna ku yimideen, waxayna dhex degeen qunsuliyadda, iyada ayayna ku dhex dileen weriyaha.
War wuxuu yidhi madaxweynaha Turkigu, haddaysan Sacuudigu sidaa dilka u fulin, maxaa saraakiisha nabad sugiddaa dalkeenna keenay? Maxaase maydkii weriyaha boorso loogu qaaday inta la jarjaray hilibkiisa?
Yaa hilibka haddii la jarjaray ma la karshay intaase lagu cunay?
War waa yaabe, Sacuudiga waraabadadow ma u naqday?
War Sacuudiga iyo Shabaab xaggee u kala wadin?
Laxman fareeshan fi Jamaal alkashuuqi sanacuu fi qunsuliyati Sacuudiya fi Istanbul.
Maandhow sidaa ma aha, kalki koso non torobare fai diritare non bambina yarow ayay ahayd.
War maya, waxay ahayd kaarajuuju ku sibeena nin sana altano.
Wariyasaas mahayne lidilow lugogooyow boorsilkiridow baadisha lakariyow la'aama wahayti.
Maya, waxay ahayd garaasiyo haaf international bansonic.
War nimayow, dad waaweynaad tihiin, xishooda, waxaan war maahane. Ee dawladda iyo maamul goboleedyadu hadday heshiin waayaan maxaa dhacaya?
Wali dhiyo kiin sheege, dadkan taliya laari hooban taliyi wayta, reerkan taliya laari hooban taliyi waytona naftan taliyiso lambi naftiisan taliyisidaniyow.
Adeer, annagu maamul goboleedyadana sheegaysaan kama mid nihin.
Yaa kugu dirqaaya?
War waxaa magaalada Manchester tegey waa Cristiano Ronaldo oo caawa Juventus u ciyaaraya.
Ninkan weyne intaa la eg naga hor wado saa u hadlaya.
War waxaa Muqdisho lagu dilay waa amiir ku-xigeenkii Daacish ee Soomaaliya u qaabilsanaa.
War wala la dili wariyu.
War wariye maahane, waa amiir Daacishee naga.
Ar ma ahane, waa heesaayo, naga tag.
Horta maxaa loo dilay?
Ku-xigeenkiisaa dilay.
Maha ii banneeyo uga jeeda. Indhaha ka soo hoye.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbad u jeediyey baarlamaanka waddankaasi qeybo ka mid ah, gaar ahaan taageerayaasha xisbigiisa, waxaana uu ka hadlayay arrinta dilka loo geystay weriye Jamaal Khashoggi. Erdogan ayaa u sheegay xubnaha baarlamaanka in waxa dhacay ay ahaayeen jariimad dembiya oo horey loo sii qorsheeyey, ahaydna mid siyaasadeed, waxaana uu ka codsaday madaxda boqortooyada Sacuudi Carabiya inay soo dhiibaan dadka ay sheegeen in la tuhmayo oo la qabtay inay ku lug lahaayeen jariimada oo 18 ah. Waxaana uu sheegay in ay noqon doonto in lagu maxkamadeeyo laguna su-aalo weydiiyo magaalada Istanbul, oo uu sheegay inay tahay meeshii dembiga uu ka dhacay. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay in jariimadani siyaasadeed ay ku lug yeesheen xogta ay hayaan dad ka soo jeeda dalal kale, isagoo aan si weyn usii faahfaahinin. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in xogta ay hayaan ay muujinayso in maalmo ka hor maalinta shilka u dhacay ee la dilay wariye Jamaal Khashoggi aynay dalkaasi tageen magaalada Istanbul saddex qof oo la sheegay inay kormeer ku tageen kaymaha ka baxsan magaalada Istanbul, iyagoo indhiindheynayay sida la qorsheynayay in haddii la dilo lagu aaso goobtaas. Waxa uu dhanka kale sheegay in lagama maarmaan ay tahay Sacuudigu inay xaqiijiyaan hadal ay sheegeen oo ah in meydka la jarjaray ay ku wareejiyeen qof gudaha jooga waddanka Turkiga si looga soo qaado haddiiba ay jirto arrintaasi.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.